أدب المتعلم. فصل في أدب المتعلم مع المعلم ومما يتأكد الاعتناء به. فصل في أدب المتعلم kii wala baradaay مع المعلم mucalim macashay aadaabtiis. هذا ما في يعني هذا محله ومبحثه. أدب المتعلم kana wala baradaw aadaabtiis مع المعلم، هذا محله ومبحثه. متى يقرأ المتعلم على الشيخ waay. متى يتعلم يقرأ المعلم eme akhriye mutacalim على الشيخ eme walka akhriyew. Wa mimaagi mayba kumidaha yataakadu adkaadaw alictinaau ini langasado bihi bimaa maag langasad adkaadaw. Anlaa yaqra'a almutacalimu mutacalimkin in akhrine cala shaykhi sheekha korshay inka akhrin waay. Fii xaali shuqli qalbi shaykhi sheekha qalbishay masquul shay hal shay. Wa fii malalihi noog shay inka akhrin waay. Wa fi istifaazihi daalanaantis inka akhrin waay. Wa rawcihi argagaxshay inka akhrin, wa qamihi murugdiis, wa farxihi inka akhrin, wa cadashi inka akhrin, wa nacaasihi doomowshay, wa qalcahi degnaan la'aantiis, wa naxwi daalika wa calaa naxwi daalika inka akhrin waay. Mimaagina yashuqu dhibaw calayhi cala shaykhi sheekh korshay dhibaw, ow yamnacu reebahu sheekha min kamaali xuduuri lqalbi qalbiga hadrow shay kaamilnimadiis ku reebaw, wanashaadi firfircoona ku reebaw. Mayna leeya musanifka wa mimaagi yata'akadu lictinaa'u daryeelow mu'akad nagdaw bihi bimaa maagini lan daryeelow mu'akad nagdaw mayba ku mid aha anlaa yaqra'a huwa mutacalimkin in akhrine cala shaykhi sheekha korshay inka akhrine fii xaali shuqli qalbi shaykhi sheekha qalbishay mashquul shay xaal shay. Wa fii milalihi wa fii xaali malalihi malali shaykhi ay tacabi shaykhi wa sheekha noog shay waqti daalinyaa us korshay inka akhrin. Wa fi istifaazihi ay tha'rihi kacsanaantis xillo oo sheekha kacsanyi ini korshay walanka akhrin mathalan istifaazihi degdegsanaantis waay ee yacni waa ka ay tha'rihi kacsanaantis wal korshay inka akhrin waay. Wa fii xaali wa rawcihi wa fii xaali rawcihi rawci shaykhi sheekh argagaxshay xaaladaas walanka akhrin waay. Wa fii xaali qami shaykhi sheekh murugdis xaaladiyana walanka akhrin waay. Wa fii xaali farxi farxi shaykhi sheekh faraxshay i wa joocihi jooci shaykhi sheekh xaaladusu gaajaysanyi i wa cadashihi cadashi shaykhi sheekh xaaladusu oomanyi i wa fii nucaasi wa fii xaali nucaasi nucaasi sheekh xaaladusu doomaw i wa fii qalaqihi qalaqi shaykh sheekh degnaan la'aantiis xaalshe ini walanka akhrin waa. Xaaliyaalkaas lon isku ilaali lanka mutacalimka eh sheekh shay korshay walanka akhrin. I wa fii naxwi dalika almadkuuri kaandili sheeg wala lamid eh mimaagina eh yashuqu huwa maag dhibow calayhi cala shaykhi dhibow aw yamnacu huwa maag reebahu sheekh min kamaali xuduuri lqalbi qalbi shay xaadirow shay kaamil shay ku reebow wa min annashaadi firfircoono ku reebow. Wa an yaktanima huwa mutacalimkiini ku faa'iidayso awqaati nashaadihi nashaadi shaykhi sheekha faraxsanaantiis waqtiyaalshe ku faa'iidaysadu waqtigii sheekh faraxsanyi ku faa'iidayso. Wa min aadaabi aadaabi lmutacalimi lankola bardaw aadaabtiis may ku mid aha an yataxamala ini indulqaadado jafwata shaykhi sheekha gooyow shay laala haddii sheekhusu gooy indulqaado waa ahey wa suu'a khuluqihi khuluqi shaykhi sheekha dabeecadiisu maatadii indulqaado haddii sheekh dabeecadiis oo kale walyarka jar indulqaado haddii sheekha gooy indulqaado. Waanlaa ilan usi walsiyaasadahay wa anlaa yasudda huwa daalika kaas nku reebna can mulaasamatihi walaa yasudda n reebne hu mutacalimka daalika kaas ay suu'u lkhuluqi een ku reebna can mulaasamati shaykhi sheekh shay laazimow shay wa can ictiqaadi kamaalihi kamaali shaykhi sheekha kamaal shay ictiqaadshay in ku reebna waa. Wa yaktanima yani waa kayni ku qaniimaysado waa laa yasuddan reebnu ay hu mutacalimka daalika ay suu'u lkhuluqi dabeecadaasoo humaan sheekha gaba on ku reebnu ay can mulaasamati shaykhi sheekha laazimowshen ku reebn wa can ictiqaadi kamaali shaykhi sheekha kamaal shay ictiqaadiyowshen ku reebn sheekha kaamilniman arag haddii hataa dabeecadiis hunto haddii hataa yacni adka gooy isku laazim dabeecadiis kaamilniman arag umaatidiis dabeecadiis seen huntii sidee sada an artoy yani barakada cilmiga ay kootabnaw. Wa an yata'awala liafcaalihi wayanbagii may habboona ay wa min aadaabihi aadaabi lmutacalimi may ku mid aha an yata'awala ini fasiro liafcaali shaykhi sheekh afaaliis Waliaqwaalihi, aqwaali shaykhi, sheekh aqwaalis ini fasirdo, allatii afcaal aqwaalaasoo daahiruhaaba alfasaadu fasaaday, taawiilaatan ininka taawiilaatin ininka fasirdo waa. Taawiilaadkaasoo saxiixatan ansaxday. Saasu maanaa haddii sheekhi ka afcaalis iyo aqwaalis wal kumid eh ama faasida ingad ka galla, ad mayb waa taawiil faylile in weydiiyu maanaa. May weelay hoob ada fiirfiirida taawiil man waayasu. Laakiin lan tawfiiq waaysan lankaaslay sheekh shay eebtis weydiiye taawiilnan waayaw maanaa. Wa an yata'awala, wa min aadaabi lmutacalimi may kumid aha an yata'awala almutacallimu ini fasiro liafcaali shaykhi waliaqwaali shaykhiba allatii afcaal aqwaal oo daahiruhaa balfasaadu ata ka fasiro taawiilaatin ka fasir. Taawiilaadkaasoo saxiixatin ansaxeen ini ka fasir waay. Taawiilaatin ka fasir, yani taawiilaatin ka fasir oo saxiixatan ansaxday. May weeli famaa yacjizu ma caajizaw can daalika taawiili, taawiilkaas heshee maku aajizaw ilaa qaliilu tawfiiqi, ko tawfiiqdis yarta oo cadiimuhu geb ahaanba yetalangaraane cadiimu tawfiiq iyo tawfiiqdis luwaay lay ku aajizew. Hoobaad iska deesha sheekha cudurdaarman waayaso, hataa haddii walhun ad ku dareento mise afaalhun aqwaal ku dareento, hata daahirsa hoob la fiiri fasaaday taawiilan weydiiw. Lan oonayow tawfiiq laangeyo lan tawfiiqdis yarta lay ku aajizey, taawiilkaas ku aajizey ma taawiilan hala kortahe. Markasta ada sheekha kamaal shaylay iska fiiri iska dayo si cilmiga an barakoowo cilmiga naafaan nagad. Famaa yacjizu ma caajizaw can dalika taawiili maku caajizaw ilaa qaliilu tawfiiqi, tawfiiqdiskoo yarta, aw cadiimu cadiimu tawfiiqi, tawfiiqdiskoo luwaay lay ku caajizaw. Wa in jafa shaykhu, sheekhi haddii gooyo hu mutacalimkii gooy, abda'a bilaawee huwa usi mutacalimkiya bilaawe bilictidaari ila shaykhi, sheekhan cudur daardow. Waadhara moy muujiyay ana danba lahu, dembag ini mutacalimka leyin, walcutba dagaalkana calayhi alalmutacalim leyin. Fadalika alidhaaru muujiyowkaas kaase waa anfacu lahu lilmutacalim, mutacalimin anfacu badan fi dunya anface wa fi laakhira anfacew. Wain jafa shaykhu, sheekha haddii gooyo hu mutacalimkii gooy, ibtada'a huwa mutacalimkiya bilaawe bilictidaari cudurdaardow ya bilaawew. Yacni usii cudurdaarka bilaawday ila shaykhi sheekhan cudurdaardow. Wa adhara huwa, yacni mutacalimkiya muujiye ana danba dembiga lahu lilmutacalim ini leyin. Walcutba wa ana alcutba dagaalkana calayhi alalmutacalim, sheekhay dagaal ma lee lanka dembiga leh oo dagaalka leh anuu seere waa. Fadalika alidhaaru muujiyowkaas ada dembe sheekhan muujiyaaso, yacni dagaalka ada letay nis muujiyaasi anfacu lahu lishaykhi lahu lilmutacalimi anfacu badan fi dunya wa fi laakhira anfacu. Wa anqa alqalbu, yacni kaasa wa anqaa kaasa nadiifiyow badan liqalbi shaykhi, sheekh qalbishayna kaasa nadiifiyow badan waa. Waqad qaaluu culummadu meereena man lam yasbir lankiin sabarne calaa dulli tacliimi, tacliimta dullidii inka sabarna, baqiya cumrahu cumrishee baaqaadee fii camaayati aljahaala usuun waa. Hoob cilmo dullishay oo dhibaatadan iyo rafaadka dadkolka baradaa anma ka barada kor adlata adiina jaahilnimo hindhoolnimadii ka sugnaadase kabaaqaadasu. Waqad qaaluu culummadu meereena man lam yasbir lankiin sabarne calaa dulli tacliimi, tacliim dullisheenka sabarna, baqiya huwa mankaas baaqahaadee cumrahu fii cumrihi umrisheynti dhonyiya baaqahaadee fii cimaayati aljaahiliya usuun jaahilnimadii hindhoolnimadii ka baaqahaadee. Inis ertoy dulligan walma ka barada kor miilasman lugaayo kor intaman baa kor an ertoy leyin dulligaas sababka sabarta dhowti faa'iide helaas. Waman sabara lanki sabaro calayhi calaa dulli tacliimi, tacliim dullisha i rafaadshe ka sabaroon, aala amruhu amru man mankaas amarshay may deerey ilaa cizi alaakhirati waddunyaa deerew adduunyi aakhira sharaf shaya deerey waa. Hoobad dulliga cilmiga ad ka sabarta maanaa amit nafsaka xataa taxyaa tileerahay nafta dil hakin nooladaase kowta dulli ka sabar cilmiga barashiis walka dullaawe marka dambe adi sharaf deeraas addunya aakhira waa. Cilmigii sugahay baradaas ilaahayan ka dhowaadaas ummadda dacwadii deersiyaas yacni waa kadiina ka intifaas dadaan sii gudbiyaas khayra keelaas ilaahay ridida jini ka deeraasreed. Wa minhu min qowli lculamaa'i culummada qoolsho may kumid aha alatharu almashhuuru, atharka mashhuurka ayaa kumid ah. Alathar atharkaasoo almashhuuru, atharkaasoo almarwiyu la wariyey can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bnu Cabbaas laku weriy meeray dalaltu daaliban facazaztu madluuban seeriwa. Dalaltu dullaawi daaliban haal ana dalabaw Markii aan wala bardaay ilmaga dalabaay dulli i rafaada ka sugnaayeeri. Facazastu sharafa weeldadi madluuban hal ani lii raadiyo geekan anii balahay weydiyahaye waloo bardahaye cizaysnyaa sharafa ka sugnaayeri mana. Dalaltu dullaawi daaliban halan markaan dalabaay dulli walka bardiyeeri, laakiin hadda geeka hoob cilmigii baradina facazastu casiiza nagdi madluuban halkii la raadiyo an ahaa. Geekan ani milkas laa inkurooyahay ani waloo baradahay madluuba nagdi saleyin. Waqad axsana man qaala lanki kogooliye wanaag sameeyi man lam yadug ducma almadillati saacatan qadaca zamaana biasrihi madluula. Waman lam yadug lankin dhadhamiine dacma almadillati dullugii dhadhanshan dhadhamiine saacatan saacado dhadhamiin qadaca huwa manka gooye azamaana gooye biasrihi bijamiicihi madluulan hal iwa. Yani waa kay mathalan dahay man lam yadug man qofala qofkii lam yadug huwa mankan dhadhamiine dacmal madallati dulluga dhadhanshe lankin dhadhamiin dulluga rafaadka ilmago lakabaradaw rafaadka gaajada saariirta waa lakabaradaw dhadhanshe lankin dhadhamiine saacatan zamanan min alazmaani zamanyaalshay dhadhamiin maha sabarna qadaca huwa manka gooye azamaana zamankiya gooye biasrihi bijamiicihi dhammaantiisee gooye madluulan haalay kiilidulaay masingaromya ya. Waqad axsana man qaala ma gora dalaltu daalibanna facazastu madluuban sinkareebay. Waqad axsana man iyo wanaaji qaala ka goolay sadarkoo leeya man lam yaduk dacma daahay dacma madillati saacatan qadaca zamaana biasrihi madluulan. Man lam yaduk lankin dhadhamiine dacmal madallati dulluga dhadhanshan dhadhamiin saacatan zamanan zaman dhadhamiin qadaca huwa mankaas gooye azamaana zamin shee gooye biasrihi bijamiihi dhammaantiis madluulan haalihi. Man lam yaduk dacma almadillati saacatan qadaca zamaana biasrihi madluulan. Alxirsu dadaalow cala ata'allumi walbarashalka dadaalo walmuwaadabati daa'imo walal ogaati waqtiyaalka la daa'imo meelan maylinku warmeey. Alxirsu dadaal cala atacallumi walbarashada laka dadaalo walmuwaadabati daa'imo walal ogaati marko gooy marko kooy marko gooy lama weelne waqtiyaalkana la daa'imo. Wa min aadaabihi aadaabi tacallumi wa min aadaabihi aadaabi lmutacalimi laydhe mutacalimka aadaabtiis may kumid aha aadaabtaasoo almutaakidati adag may kumid aha an yakuuna almutacalimu lankuwala bardaw ini haado xariisan koo dadaalaw haado cala atacallumi walbarasho ka dadaalaw haado muwaadibankii daa'ima haada caleyhi ala tacallumi daa'ima haada fii jamiici alawqaati waqtiyaalo dhammaantii waa allatii awqaadaasoo yatamakkanu almutacalimu makansadaw minhu min atacliimi makansadaw fiiha fi awqaati inis walbardo makansadaw leylan wanhaaran miyato walaa yaqnaca anka ganee qaadano ay bilqaliili koo yar anka ganee qaadano ana sharkolay katihima besele ingarn maca tamakunihi usoo makansado kor lagaba min alkathiiri koo badan waay. Walaa yuxamila nafsahu naftisna ankuhumbaarno 10 ashara katihini maalintii ingarn nafsahu naftis maa ankuhumbaarno laa yudiigu usan awood may wali makhaafatan obsa darteedoo min almalali daalow laku obsadaw wa min layaaci maa xasala walixasali halaawowshano laku obsadaw. Wa haadaa kan yakhtalifu iskhilaafe wa haada aljuhdu juhdugun kan e yakhtalifu iskhilaafe biikhtilaafi annaasi wa biikhtilaafi alaxwaali iskhilaafew. Waidaa jaa huwa shaksiga haddii sheedo ilaa majlisi shaykhi sheekha fadhiga usolka akhriyaw sheedo falam yajid nhalnahu sheekhi nhalna intadara suge walaazama laazime baabahu baaba shaykhi sheekhi baabshee laazime ama meeli sharkaga akhriyaay yasku fadhiyaase laazimaas waa. Walaa yufawitu matabiyow wadiifatahu wadiifata shaykhi sheekhi shaqadiis matabiyow ilaa an yakhaafa haddii ku obsadaw maahina karaahata shaykhi sheekh yani waa kay kahashidiis lidaalika alintidaari sugowkaas kahadaw haddii ku obsadaw maa bian yaclama almutacalimu in ogya min xaalihi xaali shaykhi sheekh xaal shay ogii buwaa yani aligraa'u akhriyow iya fii waqtin bicaynihi ley wal akhriyow ogi maahin wa annahu ana shaykha laa yukrihu akhriyaana fii gayri waqti ogi maahin. Wa min aadaabi lmutacalimi lanka mutacalimka aadaabtiis may kumid aha Aadaabtaasoo almutaakidati adag may ku mid aha an yakuuna shaykhu, sheekh ini haado, an yakuuna almutacallimu dheh, kan wala bardaw ini haado, xariisan koo dedaalaw haado, cala atacallumi walbarasho ka dedaalaw haado, muwaadiban kii daa'ima haad calayhi, cala atacallumi walbarashada daa'ima haada, fii jamiici alawqaati, waqtiyaalo dhammaanteed daa'im, mar kastaba sii walan barada lahayteed ka dadaal. Allatii awqaadaasoo yatamakkanu lmutacallimu, mutacalimkaba makansadow, minhu min alcilm min ahe, yani waa kay masalanba yatamakkanu lmutacallimuba makansadaw minhu min atacallumi barashadaba fiiha fil awqaati makansado kor waay. Lanka mutacalimka eh awqaadi insuurta waas iniis walbarado awqaadiyeeda eh awqaadaas ini daa'im waay. Leylan wanahaaran amanti haato waqtasi naftiis waqtasi cilmag waqtasi macnaa fi jamiic alawqaat allatii awqaadaasoo yatamakanu mutacallimu kan walaa baradaw makansadaw minhu min atacallumi barashada makansadaw fiiha fil awqaati makansadaw ka dadaalo daa'im waay. Walaa yaqnaca almutacallimu mutacalimkan ka sabarne bilqaliili koo yar an ka sabarne, ilmagoo yar an ka sabarne, usoo walbadan barado koro lama kitaab sedi kitaab haliin kole inka sabarnu. Maca tamakunihi tamakuni lmutacalimi mutacalimka barashadiisa lagaba min alkathiiri barado kor waay. Fehmi ley aragahay lama sedi ka tehma kor haliin kole ka tehnaade geek roogeley meelo la isku jiifada ngarn maana bal wal isku tehma koro cilmiga waqtiga yani mayb waa cilmiga kathiir waay, waqtigana qaliilu kolka may fadeeyaad waqtiga ku faa'iidaysato salee faraagaman qabaaso. Walaa yuxamila huwa mutacalimkan humbaarna iyo aadaabtis ku mid eh nafsahu naftal mutacalimi mutacalim naftiisa humbaarna ma aan humbaarna laa yudiiqu sun awoodna wala sun awoodna humbaarna wala sun awoodna oo tumun kitaaba ka teenaade geeg intan roore bara angar may wali makhaafatan obso oo min almalali daalow laku obsadaw oo daalow may wala kan ka teenta kaas ka teenta ka nagne kan kel koye kaas kaas nage geeka badeg rooras asharaadi kulli makanagsan bardem daalasan asharkan kubay dhaturow daalay ibadeen asharadii ibadeen yelay maana kubay bes asharki yani waa kamsi lankii yani inkogaaytay min awali kitaabka awali shay safiina lahan ku bilaawi adan ka texnaayin ogaaytay dhato hobla deeri bahiba hadiisi dooraan socdaay kubay ko kale meel ka bilaaway waaba isku bahiba kii dhaturogi ku tabi kaasaan bahi maanaa ogow kan oo dhaturoog isku tabi haddana kaasna ha ku noogay laysuun ha ku daalay laysuun hadaalo doon hanagdo doon haddana kolka may buaafakii bilaawdaas sonagadaas kowtuba wali ka anfacaw fiirsay wali nafta awoodinin haynan kun baartoy may wali hadhowtin daalo faday oo wali ad hasalsatay ibr door oo kiin socdaay min safiina laha ku bilaaw ilaa minhaajad kateenta fadaasay lakiin dareeriyaay saas oo kale xadiid oo hoos laha ku bilaaway korrijay la fadaay ya dhatirow ku tabaas doorkii walaagii dhatan haayoo dhan iska dardarsamaayan reed kaw bilaaway haddana bahaas usigii haddana naxwi meel ha saaray naxwi ha saaree leeyi maanaa naxwigii aan bahelanki naxwigiina meelmaha saaraw baridem haddana hanagade kii doorkii horena ku halaawi hatta haddana ha bilaawde arbeen la bilaaway haa roog hatta kolkan unho hatta dadaale safiina dalbila haaye hatta ka dadaale kaleey maanaa dhati rooglay ku tabay usuun maanaa senka bilaawtu aafad reed aafada senka bilaawtlay kowtuba maanaa wala ad humbaaradaaso nafta awood fiiri go'aan un gooy go'aan lahaw maanaa intu kubood hob egtaa walma baradaas waqtilay ku halaaway maanaa baynamaa lankii sabray min awalihi ilaa aakhirihi meeldeeri hadhowtii walaashay haddana naxwu suna saasday weeldhaday min awali ilaa aakhir haddana saasday weeldhaday isla wadaday walaashay laakiin intu kubood hob weel walaay dhoon ku halaawayaan marka dem inteen bahee lay wreed teen bahe maanaa walbarashada oo ii adkaatay intee meel galaw intee shaqaaragdeen leesadalay maanaa. Walaa yuxamilu nafsahu naftis muhum baaraw maa muhum baaraw laa yudiiqu huwa shaqsan awood may weli makhaafatan obso oo min almalali daal laku obsadaw wa min layaaci maa shay halaawowshay laku obsadaw xasala huwa maa xasalihu walaa koo xasalay dhatakiin rogaad ku tabtina koo halaawayan. Wa haada aljuhdu dadaalkan kan eh yakhtalifu huwa juhdugun iskhilaafay dadka ba isku mid ahayne biikhtilaafi nnaasi dadka iskhilaafsho ka khilaafe biikhtilaafi nnaas dadka iskhilaafsho ka iskhilaafay wa biikhtilaafi alaxwaali xaalad markaas roogo iskhilaafsha iskhilaafay. Waidaa jaa almutacalimu lanka wala bardaw haddii seedo ilaa Majlisi shaykhi, sheekh miila sharka akhriya hadiseed oo falam yajid huwa mutacalimkin helne hu sheekhi bun roogna, intadara suge huwa mutacalimka fadheeday suge. Walaazama almutacalimu laazime baabahu baaba shaykhi, sheekh ilbaabshe laazime suge, ilbaabshe laazime maanaa miili sheekha sharka dirsi ka akhriyaaya suge. Walaa yufawitu mutabiya wadiifata shaykhi, sheekh shaqadiis mutabiyaw oo macnaha sheekh ilen shaqadiis maybwa kiin kooye waqti helaalsadaay asharka kooy doon akhrii doon. Hoob adigin sugnee sheekh waa waqtigii kooye haa saacad fiiriyo 5 daqiiqa darsantay, tumaa ka darsantay haa usku baxay adeerta sheekhi shaqadii ad kin walkin akhriyaa shaqadii tisan takridi usun waqtisha dareere ad leh kin roray kutabtiba macna. Walaa yufawitu almutacallimu mutabiyaw wadiifata shaykhi, sheekh shay shaqadiis mutabiyaa suge waa ilaa an yakhaafa huwa haddii obsadow mutacalimka ma ilaa an yakhaafa almutacalimu karaahiyata shaykhi, sheekha kahashadiis lidaalika alintidaarihu sheekha basacdaa sabab la dhaafo ini la sugo kahadaw hoobaad ku obsadaasma markaas. Wadaalika bian yaclama almutacallimu kanoo wala bardaw ini ogaado bua min xaalihi xaali shaykhi, sheekha xaalishay ini og kasaw aligraa akhriyow fii waqtin akhriyow waqtigaasoo bicaynihi aynil waqti waqtiga ahantiis eh ee sheekha ma ogda saacad hebel iyo wal akhriya saacad dooley saacaddaas soob dhammaato nus saac la deer intiin kooyan ogda oo la kooyow la sugo waqtigaas la sugo bakaada ogda markaas gooni sheego isku baa korto markaas. Wa annahu sha'niye laa yuqri'u shaykhu bon akhriyaana fii gayri lwaqti heentii sheekha durre wal akhriyaay intii asara sugaas asar walba ma akhriyaay hoob saas ogda goonishe markaas gooni sheego. Waidaa wajada shaykha lankii mutacalimkaahay haddii helo ashaykha sheekh helo naa'iman haalay sheekha kii hundurow aw mushtaqilan haal sheekhi ka mashquulsinya bimuhimin shay muhim ee ka mashquulsinyi lam yasta'din ilmutacallimu mutacalimkii meedan dalabaw calayhi ala shaykhi sheekha hokin galay sheekha sharki ma akhriyaano meeraali leey bal yasbiru sabre ila istiqaadi shaykhi sheekh intii hundurmeeda ku kaaw ow ilaa faraaqi shaykhi sheekh intii ku farunada ow ilaa an yansarifa shaykhu sheekh ilaa ku godooma waay. Wasabru sabrow yawaana owlaa haboon kama kaana ibnu Cabaas radia allahu tacala canhum, Cabdullahi ibnu Cabaas ay haadi jiray wagayru ibnu Cabaas geyr shay yafcaluuna fala jireen oo yani markii sheekh shoon seedaan sugaayeen makiyaanun durmo mukiyaana saaso. Waidaa wajada shaykhu sheekhi waidaa wajada almutacalimu kii mutacalimka haddii helo ashaykha sheekh helo naa'iman haalay kii hundura oo mushtaqilan hal mashquulsinya bimuhimi shay muhima ka mashquulsiyi lam yasta'dan ilmutacallimu kii wala baradaay meedan dalabaayo calayhi ala shaykhi sheekhiya galay meeraw oo gurugoone wala ka akhriyaysaw bal yasbiru lmutacalimu sabre ila istiqaadi shaykhiya sabre wa ilaa faraaqi shaykhiya sabre oo mismee yansarifu waaba isku godoome sheekh mashquulsinya isku godoome laakiin wasabru godoogne sabarkii owla haboon kamaa kaana sidii ibnu Cabaas ba hada jiray radia allahu tacaala canhuma iyo wa gayruhu kamaa kaana gayruhu gayru ibnu Cabaas, ibnu Cabaas geyr shay sidii hayan yafaluuna falaayan waa. Wayanbagii ma haboona an ya'khuda ini gobodo nafsahu naftiis ini ku gobodo bilijtihaadi fi taxsiili fi waqti alfaraaqi wanashaadi waay. Wayanbagii ma haboona an ya'khuda huwa mutacalimka ini ayino nafsahu naftiis ini ku gobodo bilijtihaadi dadaalka gobodo fi taxsiili si lang xasalsado faday fii waqti alfaraaqi waqtiga faaruqata walbarasho lang hasalsado faday wa fii waqti nashaadi lang hasalsado faday wa fii quwati albadani lang hasalsado faday wa fii nabaahati alkhaadiri qalbaga yani waa kay mathalan sareentiis si lang hasalsado faday wa fii qilati shaaqilaati mashquulaadka yaraansho si wal lang hasalsado faday qabla cawaarili albadaalati yani waqta halaay hadarasowkeeda hortiye wa qabla irtifaaci almansilati darjadii sareenteeda hortiye. Faqad gaara amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu meeray xillo oo walla bardo koro jarta waqtigaas walbarda tafaqahu cilmo barda qabla an tasawaduu siid nagtan hortiye. Macnaa umayb waa ijtahiduu dadaala fii kamaali ahliyatikum ehelnimo si ehelki ehelnimadiin si kaamil agnaqda fadi ka dadaala walhal antum isin atbaacun ku dadrahaw etin qabla an tasiiruu unhaane saadatan siidiyaalag naqan horteedu. May weeli fa innakum isin Idaa sirtum, haddii saadatan siidyaalo nagataan, saadadaasoo matbuuciina la rahaw, haddii isin nagataan, imtanactum reebtoomasan min atacallumi walbarasho ku reebtoomasan. May weeli? Liirtifaaci mansilatikum, mansilidin ya sareeyas, wa kahrati shuglikum, shugulkinga baddew. Wa haadaa kan oo qowlu Cumar macnaa qowli limaami Shaafici radia allahu tacaala canhu. Imaamu Shaafic goolshay oo kale: tafaqah, cilmo baroy, anta ada, qabla an tara'as anta, ad ra'iis nagato hortee isku gooli. Fa in ra'asta, haddii ad ra'iis nagato, falaa sabiila ila tafaquhi, walbarow wadda adag maraas malewa, taasoo kale. Kolkan wayanbaqii may habboona an ya'khuda almutacallimu, lankuwala baradaw ini gobodo, nafsahu, naftiis ini ku gobodo, bilijtihaadi, dadaal ku gobodo, fi taxsiili, ay fi taxsiili alcilmi, cilmiga hasalsadow shay dadaal naftiis ku gobodo, fii waqti alfaraaqi, faarugo waqti shay inuu hasalsadaw, wa fii waqti nashaadi, faraxsanaanta waqti shay hasalsadaw, wa fii quwati albadani, badin shay hogley wal hasalsadaw, wa fii nabaahati alkhaadiri, qalbishay sareentiis, qalbishay markiisu sareeyo wal hasalsadaw, wa fii qilati shaaqilaati, mashquulyaalo yaraantood wal hasalsadaw, qabla cawaaridi albadaalati, jamcu caaridin, cawaarid lakajamiyu wa caarid wal hadarisiya lere. Qabla cawaaridi albadaala, albadaala may lerey? Yani dayaacu lwaqti ya lere, dayaacu lwaqti, waqti la hadlaay oo dadka waqtisho halaayayaan, meelo ka halaayaan oo kala nagan mobeelay geekba la fiiriyaayo, waqti la hadlaayo masalan. Qabla cawaaridi albadaalati, waqti halaayow hadarisowkeed horteed, wa qabla irtifaaci almansila, derjida kornagashadeed horteedi walbarat. Intii derjidan kornagan walbarat, intii waqti lahalaay adan samayn walbarat. May weelay? Hoob derjida sarayt walma barada korto, iswiinayaas, meelma fadheeda korto, walmadii hooste oo iswiinayaas, saasa la diiday, adina jahliga gabaas. Faqad qaala amiiru lmuminiin, muminiinta amiirkoodii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu may ka golay: tafaqahuu, fiqhaysada, fiqi barada, qabla an tasawaduu, siid nagatan hortiyew. Tinsi siid nagnay madax nagan walbaradaayri macnaha. Siid nagashad macnaha inti ad soo jeysane, inti ad dugsan fadheene, kitaabto siidin nagane, bilaamayto siidin nagane, kulli walba siid nagadaas lay macnaha. Ada lamada qofba siid nagoy. Inti ad madax nagana walbaroy. Hoob ad yani madax nagato walma barada kortu. Tafaqahuu, fiqhaysadaa, cilmo barda, ay tacallamuu alfiqa qabla an tasawaduu, siid nagatan hortiyew. Macnaahu, macna alqowli, qowlka macnaashay mayb waa ijtahiduu, dadaala, fii kamaali ahliyatikum, ehelnimadiin sii kaamil nagada fadi ka dadaala, walhaal antum isin atbaacun taabiciin atin waay. Inti sheekh isin taabac atin walbarda si oo ehelnimadin in kaamil nagada fadi. Qabla an tasiiruu, haatan horteed, saadatan nagatan horteed. May waali? Fa innakum isin in sirtum, haddii nagataano, saadatan nagatan, saadadaasoo matbuuciina isin bila raaw nagataan, imtanactum, reebtoomasan, min atacallumi waa walbarasho ku reebtoomasan. May wali? Liirtifaaci mansilatikum, mansilidinga sareyas, wa kathrati shuqlikum, mashquulkinga baddew. Wa hada kan macnaa qowli imaami Shaafici, Imaam Shaafici qowlshay ingli jeedadiisu, radia allahu tacaala canhu, ku qowli: tafaqah anta, lan yahow walbaroy, qabla an tara'as, qabla an takuuna ra'iisan waa. Inti ad ra'iis nagne, ra'iis nagna walbaroy. May wali? Faidaa ra'asta, faidaa sirta ra'iisan, haddii ra'iis aad nagato, falaa sabiila, wadda makiin sugnaana, ila tacallumi, wadda adag maraas malew markaas, ila tafaquhi, ila tacallumi ismalew. Aadaabun caammatun fi laadaabi alcaamati, faslun fi aadaabi alcaamati waay. Faslun fi laadaabi an fasalihi. Aadaabtaasoo alcaamati caam eh, mucalimka, mutacalimka, dadka dhan ku fadaw maanaa. Aadaab caam eh. Wayanbagii may habboona an yubakira huwa, mutacalimka ini la degdego, biqiraa'atihi, akhrisantiis la bukuuro, cala shaykhi, sheekh korshay ka akhriyaw la bukuuro, awala nahaar, maalinta awalshe, maalinta awalshe asharka tahenta macnaha. Lixadiisi nabiy, nabag hadiisen daliile, sala allahu alayhi wasalam, oo rasuulkan du'aay meere: Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Allahuma ya Allah, walayo baarik barakey, liummatii, ummaddayn barakey, fii bukuuriha, kalahawshe, kalahawkaas ilaahun barakey wa. Hiraabta asharka tumila masal akhriyaw ka dadaalu macnaha. Wayanbagii may habboona an yuxaafida, ini xifdiyo mutacalimka, calaa qiraa'ati maxfuudihi, kiidis la xifdi akhrisantiis. Ahey, maxfuudsi akhrisantiis, yani xifdi ilaali.
Wayanbagii may haboona anlaa yu'thira inin doorne binawbatihi nawbadiis inin guurna hayrahu inin guurna. May weelay fa ina aliithaara fi lcibaadaati makruuhun, qaacidadii ma hayne. Fa ina aliithaara fi lcibaadaati makruuhun wa qaacidadii wo doorow yani fi lqurbi yaariwsada ahay shay cibaade Ilaahay lanku dhawaado lanku kale doorta makruuhun waay. Bikhilaafi aliithaari doorow khilaafsan bixuduudi nafsi nafta dheeftihe. Fa inahu ina aliithaara bixuduudi nafsi hee maxbuubun waay. Aliithaaru fi lcibaadaati makruuh waliithaaru yani fi yani ma yatacallaqu bidunyaana maxbuubun tilerayo. Wayanbagii may haboona an yubakira almutacallimu kano wala bardaw ini labukuuro la degdego lakalaho biqiraa'atihi akhrisantiis ala shaykhi akhriyaw lakalaho awala nahaari maalinta ulshe, maalinta ulshe waa ka markii baryaw hiraabadka waqtigaas lakalaha waqtigaas oo qalbiga deganyi mashaaqil iyo walban galna adduunyan furugna hiraabadka awlaad ma arna baadiyada oo kale hiraabadka awlaadaa kiyaayan xilligaasayo. Lixadiisi nabiy nabag xadiiseen daliile sala Allahu alayhi wasalam: Allahuma baarik, Allahuma ya Allah walay baarik barakeele ummati mudayn barakey fii bukuuriha bukuuri ummati muday bukuurshen barakeeli bukuur ahay barakeeyo. Wayanbagii may haboon an yuxaafida almutacalimu lanka mutacalimka in ilaaliyo calaa qiraa'ati maxfuudihi maxfuudi lmutacalimi mutacalimka kiidis la xifdi akhriyowsha ilaali. Wayanbagii may haboona anlaa yu'thira anlaa yu'athira almutacalimu inin doornee binawbatihi kol shay inin doorne hayrahu hayr shay inin doorne kol shay lankale inin doorn yaa boon binawbatihi hayrahu inin doorne kolkiisu ley lankale inin doorn manaa sharki hal saa lakin akhriyay ana ma ee hiblow akhri ngar mana waqti shay ilaalsada. May wali fa ina aliithaara may wali cilmi barashadaas saadaas adi lahayti lanku kale ku wareejiyan artoelili. Fa ina aliithaara doorow fi lqurbi shay cibaadee linis dooro lanku kale lasi makruuhunkii lakaadaw safku uul adoo ka jarta lanku kale argaasoonku bahaas oo kale kiraahi waay maana ibaadu. Bikhilaafi liithaari doorow khilaafsan bixuduudi nafsi nafta dheeftiye gurigooda faylahaytay jeelayti dharkooda jeelayti lanku kale guurto faylata taas. Wayuthiruuna calaa anfusihim ta Ilaahay ansaarka amaaniyo walow kaana bihim khasaasa. Haadaa warkan la sheegay multabisunkii dhehum bikhilaafi liithaari doorow bixuduudi nafsi nafta dheeftiye linis door khilaaf shaka dhehanta. Fa inahu ina aliithaara bixuduudi nafsi nafta dheeftiye lanku kale ad siida maxbuubunkii la jeeliyo. Fa in ra'a shaykhu sheekhi haddii arago almaslaxatan arag fi liithaari doorow fi bacdi alawqaati limacnan sharciyin fa ashaara calayhi bidalika imtathala amrahu. Laakiin sheekhi ba geeka ari maana geeka hal saacdii asharka lahaytay waa halkii saac ma ee laba saac lakin kuweele yakeri sheekhi yani waa kay masalan ba macno sharciya ka aragahay miila hoob saasata dhimalow markaas iithaarka walma dhibow. Fa in ra'a shaykhu sheekhi haddii ra'yooyo almaslaxata maslaxa an arag fi liithaari doorow fi bacdi alawqaati waqtiyaalo bacdisho waqtaad lahayt lankellan doorow haddii maslaxa an arag limacnan nan arag macnago sharciyin lag nisbay ma linafsihi lixuduudi nafsihi me limacnan sharciyin nusasaasan arago oo fa ashaara almucallimu ishaar calayhi almutacalimi bidalika aliithaari ad waqtigii ka walkoo bedelay kaalikin bedelay sheekhi kar imtathala almutacallimu fartoonade amrahu amra shaykhi markaas sheekha marshay fartoonade. Wa mimaagi mayba kumidaha yajibu waajibow calayhi ala almutacalimi lanka wala baradaw ku waajibow oo wayata'akadu alwasiyatu bihi bimaa maag ini linis dardaarmoon mu'akad nagadaas may kumidaha anlaa yaxsuda almutacallimu kanoo mutacalimka inin hesedne axadan hesedna axadkaasoo min rufaqatihi rafiiqinta sumida oo min hayri rufaqaw calaa fadiilatin fadiilan ka hesed fadiiladaasoo rasaqallaahu tacaala Ilaahay irsaagay ho axadkaas ka irsaagay iyaahaa fadiiladeeda waa. Waa mimaagi mayba kumidaha yajibu waajibow calayhi ala almutacalimi kana wala baradaw kuwaajibow wayata'akadu adkaadaw alwasiyatu dardaarmow bihi bimaa maag linis dardaarm adkaadaw may kumidaha anlaa yaxsuda cadamu xasadihi mubtadage miila nagde mimaat khabar muqadame jar majruur anlaa yaxsuda an wamaa dakhalat alayhi fi tawiili masdarin mubtadaun muakhar wa anlaa yaxsuda cadamu xasadihi xasadi lmutacalimi mutacalimka hesadshay la waaya anlaa yaxsuda almutacalimu hesadna axadan hesadna Axadkaasoo min rufaqati lmutacalimi, mutacalimhaani rafiiqintisaayan kumide. Hiblow seeb walan baridi, hiblow anis markoosda koyni, hadda fiiri bashara dadan akriyahay, fiirib oo hormaray angarneen hesed. Aw min gayrihim gayri rufaqa, rufaqada kheershon hesed, calaa fadiilatin inka hesed, fadiiladaasoo rasaqa Allaahu tacaala ilaahay irsaagay ho mutacalimka ilaahay ka irsaagay iyaha fadiiladeeda ka irsaagay in hesednu waay saasaa bong. Wa an laa yacjuba binafsihi, wa an laa yacjuba almutacallimu, mutacalimka in isla wiinayna in lisliyaabna binafsihi naftis in liyaabna bimaagin inka liyaabna khasallaahu ilaahay usku goon weliyu. Haddii fehmo dheeraad ilaahay ka siina dadka dhomba adi kuroon erto iswiinaton on weeln hoobadol reedan dhiido la koronyi aragdoona seebulankan fadiilada lansiyin erna lamada meelood dhahdhaadha tolfada hoobada yani walgoona ilaahay kii khaas weelin alxamdu lilaah nicmatulilaahi ilaahay ma hadle alxamdulilah erta iswiini iyo nayow tawaaduc muujid iswiina isku dhaaft hoob walaagu reedan dhiidon maanaa seebalankaas lan siin erne adina dadaalay muujid maanaa sika deela fadiyo. Walaa yacjuba huwa mutacalimka inay nisla yaabna binafsihi nisla wiinan bimaagin in isla wiinan khasallaahu ilaahay goono weelayumaa khasasiyo. Waqad qadamnaa may baha mariisinay iidaaxa dahaadaa kan caddeentiis yaha mariisinay lanki sheekha ee talaamiidiis haddii fadlo dheeraad e ka arago ay hesedney tilerayo. Waqad qadamnaa maha mariisinay iidaaxa haada almadkuur kan hadda la sheegay caddeentiisa mariisini idaayowshaha mariisini fii aadaabi shaykhi sheekha aadaabtiisa ka mariisini. Wa dariiquhu dariiqulmutacalimi lanku wala bardaw jidshay fii nafyi alcujbi isla wiina anfiyowshay jidku san maraaw an yudakira nafsahu naftis ini xasuusi waay annahu shaaniye lam yataxasal lam yaxsul lahu ininin hasalna maa walaag inin hasalna hasala huwa mutacalimka hasaliyayhu maaga hasali inka hasalna bixawlihi wa quwatihi inka hasalsan waay. Iswiine meew haddii aad walaago yar ama faa'iq nagatay kor nagatay ad is erto eme iseraas maanaha dadka adinka fayle iswiinayaa isu horto maya walaa adii awoodda kaa salsatay xiilada iyo awooddaa kaa salsatay maya bal bixawli illaahi wa quwatihi kaa salsatay kolkun ertoy maanahaase ani dadkan roong iyo ani dadkan kafayliyo inis ertoy liley maanaha xasuusay maanaha ini lanka kasii ilaahay ay subxaanahu wa tacaala ilaahay xiiladiisi gowadiis ya ka hasaltay walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Wa dariiqu dariiqulmutacalimi lanka wala bardaw jidkuusa maraw fii nafyi alcujbi isla wiina si usun isku anfii fadi waddaduusan maraw maybwa an yudakira almutacalimu inay xasuusiyo nafsahu naftiis walan sheeg naftiis xasuusiyo annahu shaaniye lam yaxsul lahu lilmutacalimi lanka mutacalimka inin hasalna maa shayun shay inin hasalna shaygaasoo xasala huwa mutacalimka xasaliyay hu shayga xasaliba ininka xasalna bixawlihi xawli lmutacalim mutacalimka heladiis ininka xasal wa quwatihi quwati bal bixawli illaahi wa quwatihi ka xasali saasan ogaaday. Wa inamaa inkalmaane huwa ayilmaxsuulu kan la xasalsadi fadlun waay fadlagaasoo min allah ilaahay shik waad sadan ogaaw maanaa iswiina koo tabtayrid fadli ilaahay ka siiyu dheh maa in awoodee kaaliyo dadaalkee ka hadaliyo sadan ertoyo. Walaa yanbagii mahabboon an yacjiba bishayin shay inuu isliyaabon mahabboon lam yakhtaric usan soobsan hu shayga bal awdaca allaahu tacaala ilaahaylay wadiicdhikay hu shayga fiihi fil shaksi shaksig wadiicdhiki inuusa iskaliyaaba mahabboon wa ma iskuliyaaba shaygan shay oo ada abuurtay adale iska samayti meew bal ilaahay kin kaalma ilaahay ka wadiicdhikay kasi imaano kinsi kolka inaad iswiinato dadkuna anin fayle adeerta meelili. Walaa yanbagii mahabboon an yacjiba almutacalimu mutacalim ini liyaabo mahabboon ama an yacjiba shaksu qof ini liyaabo bishayin shay liyaaba shaygaasoo lam yakhtaric huwa shaksagaba n abuurane hu shaygan samaysane inuusa liyaaba mahabboon shay usan samaysan seen liyaabe bal awdaca allaahu tacaala ilaahay leyban wadiicdhikay hu shaygasoy wadiicdhikay fiihi fi shaksi shaksag dhahdiis ilaahay wadiicdhiki ini liyaaba meew. Wa dariiquhu dariiqulmutacalimi lanku wala bardaw jidshay Fii nafyi lxasadi, hesed isku anfiyowshay wadad usan maraw maybwa an yaclama huwa, mutacalimkiini ogaado anna xikmat Allaahi tacaala, Ilaahay xikmadiis, iqtadat, xikmad yasheenti, jacla haadihi alfadiila, fadiiladan tan ee weelowsha, fii hada shaksi lweel. Xikmo Ilaahay meelka jartuhu Ilaahay lanki fadaw usi kase xikmadiis meelka haboonta usi kase. Kolma ingartoy maanaha lankan seebe inku tira badadi markoole aniisasla yani wal isla bilawnay ahay ma yuridillaahu markoole iskul bilawnay anius geekan waa ko hiblow inta malahay heerkanga deersanyi angartoy lilay maanaha. Bal ini ogaato xikmo Ilaahayuu sheenti ini fadiiladan lankan Ilaahay weel oo adiina kin waalna xikmo Ilaahay ogiw kolkaad angartoy seebe lankan sadan deeri angartoy. Wa dariiqu dariiqulmutacalimi kana wala baradaw jidshay fii nafyi lxasadi sasiin isku anfii fadi wadad usan maraw maybwa an yaclama almutacalimu ini ogaado anna xikmat Allaahi tacaala, Ilaahay xikmadiisa, igtalad hiya, xikmadaas ini sheentay, jacla haadihi tan weelowsha sheenti ti alfadiilati fi hada shaksi lweelow shaksigana la weelan xikma Ilaahay sheenti ini ogaado wa. Fayanbagii faxiinaidin reed yanbagii may habboona anlaa yactarida calayha calaa xikmat illaahi, Ilaahay xikmadiisa inaadan korkoyn, walaa yakraha an ka hadna xikmata an ka hadna xikmadaasoo araada Allaahu tacaala haa xikmada dooni walam yukrihaa aahay waan an ka hadna xikmadiiade waa xikmo Ilaahay dooni anka horkoytoy Ilaahu seebasadan waali seeba lankan lay wal an siyeeday intan deersiday aniin deersii waay hoob adeerta Ilaahay xikmadiisa la doodahayto maanaa Ilaahu xikmada xikmad may sadan waaliyo xikmad Ilaahay dooni inaad la doodameew yafcalu llaahu maa yashaa. Fayanbagii may haboona anlaa yactarida almutacallimu ama shaksiga la isku dheh haddii qof kasta inagade shaksi la isku dheh. Fayanbagii may haboona anlaa yactarida alshaksu shaksiga inin korkoyne calayha calaa xikmat illaahi lankan la ini Ilaahay fadiilasi xikma Ilaahay malkarniha xikma Ilaahay korkoytohe. Walaa yakraha fayanbagii ma haboona anlaa yakraha huwa shaksiga inin ka hadne xikmatan xikman ka hadne xikmadaasoo araada Allaahu tacaala Ilaahay doonay haa xikmadeede oo walam yukrih huwa allan ka hadne haa xikmadeeden ka hadna inaad ka hadda ma ew maana may habboona inaad xikmad Ilaahay korkoyn xikmad Ilaahay doonay adan ka hadna walam yukrih huwa Ilaahaynan ka hadnay haa fadliya xikmadaasan ka hadna adan ka hadnay habboon waay maana xikma Ilaahay ka hadna adan ka haddoy xikma Ilaahay doonay inaadan ka haddoy salilay maana. Albaabu alkhaamis, baabka shanaad kaa'inun may haaday fii aadaabi xaamili alqur'aani, qur'aanka kan humbaaraw aadaabtiisa yan saabsanyi baabkan waay. Qad taqaddama meh nin hormaray jumalun nin hormaray minhu min albaabi kumida fi lbaabi nin hormaray alladii baab qabla hada albaabi baabkan hortisaadi. Wa min aadaabi aadaabi alxaamili xaamilka aadaabtiis may kumid aha aadaabtan qaar kumid eh horay baan sheegnay keri. Wa min aadaabi aadaabi xaamili alqur'aani qur'aankan humbaarsan aadaabtiis may kumid aha an yakuuna ini hado calaa akmali alaxwaali xaaliyaalatan ka kaamilsan korshayni hado wa calaa akrami shamaa'ili dabeecooyintan wanaagsan korshayni hado wa an yarfaca xaamilu xaamilulqur'aanki ini humbaaro nafsahu naftiis ini humbaaro ku kor weelo an yarfaca nafsahu kor weelo can kulli maa naha alqur'aanu qur'aanku le kureebi canhu maa kureebi ini ku kor weelo naftiis may weeli ijlaalan lilqur'aani qur'aanka Ilaahay usun baarsan yahay wiinayo. Wa yakuuna alxaamilu xaamilka ini hado masuunan kolo dhoori can danii'i liktisaabi kasbadow oo liidad laku dhoori ini hado shariifa nafsi naftiis sharaf leh qur'aanka Ilahay u baarsan yahay murtafican saray cala aljabaabirati muluugdu ku saray maana waljufaati haan gooyano min ahli dunya haan enjegno min ahli dunyaa ku saray ini hado wa mutawaadican lisaalixiina saalixiintan intawaad wa ahli lkhayr intawaad walmasaakiin intawaad. Wa yakuuna alxaamilu haad mutakhashican kii khushu aw daa sakiinatin xasilooni wadaa waqaarin degnaan saaxibe may garay. Wa min aadaabi xaamili lqur'aani qur'aankan humbaaraw nanka caalimka ee qur'aanka humbaarsan aadaabtiis an yakuuna huwa xaamilka ini haado calaa akmali alaxwaali xaaliyaalatan ka kaamilsan korshaynaha wa calaa akrami shamaa'ili dabeecooyintan wanaagsan korshayniha wa an yarfaca nafsahu naftiis ini korweelo can kulli maagi kulli shay ku korweel nahal qur'aanu qur'aanka reebi canhu amaa maaga reebi walba qur'aanku reebi nafsa ku korweel lima ijlaalan liajli ijlaalin lilqur'aani lwiinayo. Wa an yakuuna alxaamilu xaamilkiiha masuunan kolu dhoori hada can danii'i liktisaabi kasbadow liidid kiilku dhoori qur'aan xaafidul qur'aan waa hiblow yaliley Waan musqula ka shaqeeye saxarada biye walaa islangarna maana dhoorolan baa Ilaahay Qur'aan siiyu shaqadiis fay lahaat masuunan koolo dhoorihaad an danii iliktisaabi kasbadow oo liidid oo danii oo liidid koolo dhoorihaad shariifa nafsi naftiskii sharaf lehaad murtafican kii sarayhaad cala aljabaabirati nimanka jabaabirada eh kii ku sarayhaad qaliidil ra'si ya leray cala aljabaabirati haan oo nayo qaliidu ra'si madag adk mad adag galba adag ku sarayhaad murtafican haad cala aljabaabirati haan naxariis laawada eh ku sarayhaad ay qaliida ra'si madishay kan adago mad hang mad adag hang mad adeegan jabaabira leray wa cala aljufaati haan enjegano naxariis laawad eena ku sarayhaad min ahli dunya dunya helshay mutawaalican an yakuuna mutawaalican kii tawaadlaw lisaalixiina saalixiinta tawaadlaawha wa ahli lkhayri tawaadlaw walmasaakiin niswiinayne mutawaalic nagad. Wa yakuuna almutacalli wa yakuuna alxaamilu xaamilki nihaadu mutakhashican kii khushuucsan haad markas daa sakiinatin degnaan saaxibe wa waqaarin wadaa waqaarin ay degnaan saaxibe daa sakiinatin xasiloona saaxibe waqaarin degnaan saaxibe. Faqad jaa may kooyay can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu heshe may ku kooyay annahu ana Cumar qaala Cumar ini ku goolay yaa maashara alquraa'i gaari'iinta kulunkeediyow mucalimiintinayow irfacuu ru'uusakum madaxyaalkin korongaada may weli faqad wallaxa lakum may sin addaaday adariiqu lmustaqiima sin addaadi fastabiqul khayraati khayraadka ka dhagtama laa takuunuun haatan ciyaalan haatan ciyaalkaasoo cala naasi dadka korsho ciyaalka ee hoo qiiman lahaynan nagatan eri macnaha. Yaa macshara alquraa'i gaari'iinta kulunkeediyow mucalimiintinayow irfacuu ru'uusakum madagin korongaada eri diinti dhonga humbaarsantiin walfayle ilaahaysan siiyey. Faqad wadaxa dariiqu lmustaqiim dariiqii toosanaaya sin addaadi lakum manaa qur'aankiya kasaasan ilan qur'aan maylifaday oobad barata macnaashayna barata manaa kolka wadda toosan kii hanuuniya qur'aan adikii la hadlaay. Faqad wadaxa dariiqu jidka addaaday lakum sin addaaday jidki toosnaay sin addaaday qur'aanka ilaahay ka barata. Fastabiqul khayraati khayr dadka ku hormaraa khayrka ka dhagtama laa takuunuun haatan ciyaalan kuu liidado cala annaasi dadka korsho ka liidid nagatan waa dadka korsho ciyaal oo kale ciyaal manaa unun ciyaal leeraan yani waa kay masalan arabidna ciyaal laygu ciyaal maanaa dadla liididaan oo dadka korsho ka liidid nagatan. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال عبد الله ميكو قال ينبغي لحامل القرآن قرآن كان برا ما هبونا أن يعرف إنك صو بالليل همين شيء يعني إنك سوا أن يعرف أن يعرف أن يعرف إنك صو بالليل همين شيء كس همين شيء نكس هرتي ميسي نكا يا الناس نائمون إذا الناس نائمون أن يعرف إنك صو مس أن يعرف إنك صو بالليل همين شيء صلاة الليل كتكدو كس ليل شيء كسمينا منا قرآن كلاهي صلاة الليل كتكدو إذا الناس dadka نائمون هم duraan ini hamiinka kas وبنهار نهار الحامل حامل maalintiis kas إذا الناس dadka mufdiruuna afursanyin kaso macnaha maalinta soomanaad وبحزنه murugdis kas إذا الناس dadka yafraxuuna waqti dadka faraxsanyin murugsanaad qiyaamii ku sheekoya qur'aankii akhriyay. وببكاء ooytintis inikas إذا الناس dadka yalxakuuna qoslaayaan us ooy. وبصمته aamusnaantiskas إذا الناس dadka yakhuuduuna dabaaladaano sheeka xariir dabaaladaan usun ooy aamus. وبخشوعه kas إذا الناس dadka yakhtaaluuna kibraayaan khushuuc kas maana saasalan baahan yahay. وينبغي لحامل القرآن ما يبونا أن يعرف إنك صب بالليل لين شمين شيكس إذ الناس dadkab إذ الناس dad إذا الناس dadkaba نائمون هم duraayan وبنهار maalintiisna kas إذا الناس dadkaba يفطرون afursanyin usun kasoo maanaa soomanaad. وبحزنه murugdiskaas إذا الناس dadka يفرحون faraxsanyin murgoodsanaad. وببكاء aakhirku murgoysanaay. وببكاء ooytintiskaas إذا الناس dadka yalxakuuna qoslaayaan usun ooy. وبصمته aamusnaantiskas idaa waqtiga الناس dadka yakhuuduuna dabaadan. وبخشوعه kas idaa waqtiga الناس dadka yakhtaaluuna shaafeertamaayaan ee yatakabaruuna kibraayaan waa khushuuc usun lahadol baahay. وعن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما قال حسن مايك قال إن من كان قبلكم إن من قف كان هو من كان قبلكم هذه رأوا القرآن قرآن كان أرجين dadkii noo horeey رسائل farmiin yaala min rabbihim rabbi sheesho lan ku dir yang arageen farmiin rabbi sheesho ku koyti yang arageen رسالة رسائل. فكانوا may haadeen reed يتدبرون ini tadabburaayaan بالليل في الليل hamiinka ويتفقدون habaarbaarayaan في النهار. Farmiin Ilaahay handirya Quraanka Ilaahay aragan saasalan baaji Quraanka Qur'aanka farmin Ilaahay kiin diriyo. Yani kiin adi kii la hadlahay. Hangi hang hobsayta jini galaas, hangi hang hobsamayta adaaba galaas, sida Ilaahay liiban shay ka jar, adila kii la hadlahay. Farmin Ilaahay kiin diri an aragaayan. Oo mar kasta reed hamiinkina ka tadaburaayan akhriyaayan, maalintina ka camal falaayan ahayan. Dadkii hor ugu. Inna man kaana qablakum, man qof kaana ahaaday qablakum hortingaadi, ra'ow alqur'aana, qur'aankan arageen, rasaa'ila farmiin yaala oo yo lahandiri, min rabbihim, rabbisho ishe farmiin lahankudiri an arageen waa. Reed fakaanuu haadeen yatadabbaruuna ini fiirfiiriyaayan, haa arrasaa'ila oo qur'aankiya fiirfiiriyaayan, bileyli fi leyli hamiinki katadabburaayan, yatadabbaruuna katadabburaayan, macnaaga fiirfiiriyaayan, haa arrasaa'ila bileyli fi leyli, wayatafaqaduuna baarbaaraayan, haa arrasaa'ila fi nahaari maalintin qur'aanka Ilaahay fiiriyaayan waa sinka camal falan. Ahey. Wa can ilfudayl bin Ciyaal may la kuriyey, qaala Fudayl bin Ciyaal may ka golay: yanbagii lixaamili alqur'aani, qur'aanka kan humbaaraw may habboona, anlaa takuuna lahu xaajatun, baaha ini nin sugnaan, ilaa axadin, axadkaasoo min alkhulafaa'i, madaxweyneyaalka kumid ay, faman duunahum badan kulahan waa. Ilaahay sharafsi, qur'aanka Ilaahay si. Wayanbagii lixaamili alqur'aani, qur'aanka humbaaraw may habboon, anlaa takuuna inin haana xaajatun, baaha inin haana, lahu lixaamili alqur'aani haajin in haan, ilaa axadin, axad haajin in ku gal, axadkaasoo min alkhulafaa'i, khulafada kumid eh, faman kumid eh, duunahum duuna alkhulafaa, khulafada sokodii haadeen. May we, yani saas waay. Wa canhu, can Fudayl bin Ciyaal eylan qaala may ka golay: xaamilu lqur'aani xaamilu raayati lislaami yeri. Qur'aanka kan humbaaraw, islaamka calinshay lan humbaaraw waa yeri. Laa yanbagii ma habboon an yalhuwa ini mashquulo maca man yalhu, dadku mashquulayan maasho la mashquul. Walaa yashuwa la hilmaam maca man yashu, han hilmaamayan maasho la hilmaam. Walaa yalquwa la ciyaar maca man yalqu, dadka ciyaarayan maasho la ciyaar man habboon. May wali tacdiiman lixaqi lqur'aani, qur'aanka shay la weynayey. Xaamilul qur'aani, qur'aanka lanka humbaaraw, xaamilu raayati lislaami, islaamka calinshay lan humbaarsan wari. Laa yanbagii ma habboon an yalhuwa ini mashquulo maca man yalhuu, kan mashquulaw maashay ini la mashquul ma habboon. Walaa yashuwa walaa yakfala hilmaama ma habboon huwa xaamilka maca man yashuu, lanka hilmaamaw maashay la hilmaama ma habboon. Walaa yalquu, ahey, laa yanbagii ma habboon an yalquwa ini mashquulo maca man qof macashay la mashquulo, yalquu mashquulow ini la mashquulo ma habboon wa. May weeli tacdiiman liajli tacdiimin oo lixaqi lqur'aani, qur'aanka shay la weynayo daraadii. Anlaa yaktasiba alcaysha min tilaawati alqur'aani. Wallahu aclam.